Guriga dhinac ka fadhiiso. Ninkii waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, haddii ay dhacdeen, moobeelka ay ga qaadateen, lacagta macnihii fur baaswaadhka aad idhahdeen aan idiin shubay, ma oggolaan karo gabdhahaygii inaad igu hor kufsataan, ma oggolaan karo xaaskaygii maradaydii inaad igu hor kufsataan. Middaasi ma aqbali karo. Islaam baynu nahay, ma arkayse, macnihii dhaca waa i dhacdeen, dood kama qabo, laakiin kufsi ma ogoli. Ilmahaygii ma la kufsanayo, xaaskayga lama kufsanayo." Ninkii mar sidaas hadduu yidhi, waa la cameeyey. Isla markaasna macnihii isagana maqaruu soo qaatay, wuxuu bilaabay inuu isdifaaco, uu shahiido, wuu dagaalamay. Ninkii waxaa weeye feerehay xabadda u geliyeen. Markay feeraha xabadda u geliyeen, islaantiina hadda dhaawac waa, cisbitaalay taallaa. Anigu marka ma xaqiijin karo islaantii ma la kufsaday mise lama kufsan. Maxaa keenay haddii ninkan la dilay oo naagtaydii iyo gabdhahaygii ma la fuulaayo uu yidhi darteed loo dilay, naagta in la dhaawaco oo iyadu cisbitaalku tagto maxaa koosgareeyey haddii aan la kufsan? Anigu marka kuma dambaabi karo haweenayda iyo gabdhaha in la kufsaday iyo inaan la kufsan, laakiin ninkaasi way dileen, macnihii feerehay xabadda u geliyeen ninka Daa'uud oo ma arkayse sidaa loo dhibaateeyey, Xaawo Cabdiyay ka dhacday. Ma arkayse, islaantana isbitaalay hadda taallaa, hadda aan kula hadlaayo. Marka in la kufsaday inaan la kufsan marka ma sheegi kari. Marka la dilay kadib ninka in la kufsaday islaanta ma ogi, iyo inaan la kufsanin oo iyaduna ay dagaalantay, xabad ay ku dhacday, sidaa cisbitaalka ay ku tagtay ma garanayo. Marka su-aal haddaan ku noqonno, sidaasi islaamnimo miya? Sidaasi bani aadamnimo miya? Sidaasi soomaalinimo miya? Nin gurigiis inta loogu tago laga qaatay lacagtii iyo wixii, haddana moobeelkii lagu darsaday, haddana la leeyahay islaantaada iyo gabdhahaaga ayaan fuulfuulaynaa, inta fadhiiso, haddii aad diididna waan ku dilaynaa. Sidaasi ayay samaynaysaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May 2022-ka Soomaali fara badan oo Hawiye u badan ay u durbaantumeen. Maantana dhibaatada ugu badan Soomaali oo dhan bay ku dhacday dhibta, laakiin Hawiyaa qaba. Ninka hadda xabadda feeraha loo geliyay waa nin Wacbuudhan oo Daa'uud ah. Yaa igu beenin kara? Yani anigu warkaan kuu sheegay waa war xaqiiqo ah. Qodobkaas isaga waanu ka gudbaynaa. Gubadley meesha la leeyahay, Gubadley oo hadda degmo laga dhigay 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho ka midka ah, oo habeen horena ay ku shiraayeen Madaale iyo ma arkayse ninka la yidhaha Xaadoole iyo Habar Gidir iyo Abgaal, meeshaasi ay aad isugu xumaadeen sida xaqiiqada xafladdaasi. Nin ilaalada ka midka ahaa meesha joogtay degmadaasi oo lagu magacaabo Cabdi Budow Gacal Shiino oo u dhashay macnihi oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah oo degmadaasi ilaalo ka ahaa ayaa durbe la dilay. Meeshaas waxaa ka aragtaa tartan inuu jiro, xifaaltanka macnihii Abgaal iyo Habargidir. Tusaale, xafladdii habeen hore oo Xaadoole uu ka hadlaayay, uu dhahayay: "Habargidir dhulkan haddaad leedihiin, saraha aad hadda macnihii degantihiin intaa ka soo baxdaan, macnihii arka bal horta dhulka dadka iskale arka, macnihii inaad ma arkayso dhulkan aydan lahayn ayaan idin dareensiinaynaa." Hadal u dhigmo markuu lahaa, waxaa hadalkaasi ka xanaaqay oo ka gubtay ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir oo u dhashay beesha Saleebaan, oo weliba aan rajaynayo inuu yahay Dashame reer Faarax Rooble ah. Macalin Mahdi waxa uu ka xanaaqay hadalkii Xaadoole oo u dhashay Mataan Cabdulle Galmaax Yoonis, afarta Galmaax xildhibaanka u jooga ee ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, kaasoo inkiray magaca Daarusalaam. Waxaa la isku hayana waa Daarusalaam. Daarusalaam waxaa la baxay nin Duduble ah, ma arkayse, sar meesha uu ka dhistay, laakiin dhulka waxaa degan goofafka Abgaal baa degan, oo weliba Mataan Cabdulle ayaa u badan dadka dhulkooda la boobo oo 24/7 lagu durko weeye. Marka sidaasi awgeed macnihii markii uu yidhi Rati Weyne ayaan u naqaanaa degmadaasi oo Daarusalaam uusan soo hadal qaadin, ninka Madaale la yidhaahdo xitaa cashada ayuu diiday. Macalin Mahdi cashaduu diiday. Macalin Mahdi iyo Xaadoole inay wada casheeyaan waa lagu kala booday. Xanaaq dheeq uu noqday Macalin Mahdi, waa la kala xanaaqay. Marka hadda Habargidir iyo Abgaal ayay ugu kala tuuran tahay magaalada Muqdisho, ma arkayse, macnihii annagaa iskale iyo annagaa iskale.
Weliba waxaa loogu faantamay Xaadoole sida uu sheegay in nin kursigiisu yahay Galguduud uu yidhi ku dhagahadlo, uu yidhi kursigayga Xamaraa la iga dhigay, isagoo ula jeeda deegaankii aniga aan ku dhashay oo aan xaq u leeyahay inaan xildhibaan ka soo galo, inuu ninkan doonayo inuu ka soo galo oo isaga loo asteeyo. Haddaba Habargidir intaas keliya kuma ekaanin. Xafladdaasi markay dhammaatay, waxaa weeye maalintii xigtay kadib, iyagoo shuyuuqdooda wata, dhallinyaradooda wata, way baxeen. Waxaa weeye waxay tageen Daarusalaam meesha la yidhaahdo ama Rati Weyne. Hadda haddii Abgaalka aad ku tiraahda Daarusalaam way xanaaqayaan, haddii Habargidir aad ku tiraahda degmada Rati Weynena way xanaaqayaan. Marka labada magac waa isticmaalaynaa, maadaama annagu warbaahin dhexdhexaad aan nahay. Degmada Daarusalaamna waa dhahaynaa, degmada Rati Weynena waa dhahaynaa, si dhibaata aynan nooga gaarin ama eex aynan u samaynin oo ma arkaysa macnihii aan cadaaladda ugu dhowaano. Duubeen iyagoo dhahaya Rati Weyne, iyagoo dhahaya Rati Weyne waxa la yidhahda ma jiraan, degmadan waxaa la yidhahda Daarusalaam, Daarusalaam ayaa la yidhaahdaa. Abgaalna waxay leeyihiin intaas oo fac, intaas oo qarni waxaa la dhihi jiray Rati Weyne. Marka rati iyo daar ayaa la isku hayaa. Abgaalkii waxay leeyihiin, Habargidir waxay leedahay Rati Weyne, Rati Weyn meeshan maba joogaba, ma ku aragno, baan weeye. Abgaalna waxay leeyihiin Daarusalaam magaalo waddan kale ayaa la yidhaahdaa, annaga macnihii dhulkeenna Daarusalaam lama dhaho, maxaa magaalo kale waay. Iyagana sidaasay ku doodayaan. Kofi iyo Saabay nimay dhahaan, taliyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo u dhashay Qurbacle, reer Ayaanle, Habargidir Cayr, oo waayihii u dambeeyey lagu dheganaa oo ay ku dheganaayeen Mahad Salaad iyo tiimkaasi si Galmudug madaxweyne isku sharaxin, maadaama nabad iyo nolol uu yahay oo dembi dusha loo saaray inuu musuq maasuq geystay oo hadda la fasaxay. Markii sidaa loo fasaxay Kofi, sida runtaa ninkaasi daacadu ani waa ogaa, ma ogtahay, 9 sarkaal oo ka tirsan saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweysay go'aankii maxkamadda. Markay sagaalkaasi sarkaal ay soo dhoweeyeen Kofi iyo Saabey, macnihii dembi baa lagu waayey marka la yidhi maxkamadda go'aan ay soo saartay, walaalayaal, sagaalkii sarkaalba shaqadaa laga eriyey. Idaacadaha ma idiin sheegeen? Anigaa hadda kuu sheegaya, kula wadaagaya. Sagaalkii sarkaalba dhammaantood jagada waa laga qaaday, waa la buriyey. Maxaa laga baran karaa? Haddana qodob kale aan kuu sheegayaa. Hadda ka hor saraakiil dowladda Qatar lagu soo bandhigay Soomaali ah, dalka Qatar lagu soo bandhigay, madaxweyne Xasan Sheekh mar uu meeshaasi booqanayay, ma xasuusataan amiirka Qatar yacni xafladda uu ka qayb galayay oo ma arkaysa saraakiisha kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad tababarka ka galay abaalmarin meesha lagu guddoonsiinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan, oo ma arkaysa macnihii niman Daarood ah kaalinta koowaad intay galeen Villa Soomaaliya magaca la bedelay oo niman Hawiya lagu bedeli jiray oo aan ka qaylinaynay, Soomaalida oo dhan ay ka qaylisay. Markii dambena macnihii beejka Villa Soomaaliya iyo SNTV inta lagu ceeboobay dib loo saxay, ma xasuusataan? Haa dhaha maya dhaha. Saraakiishaasi horta 6 bilood ka hor ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, haddaad ogtihiinba. Waa la keenay wasaaradda gaashaandhiggaa la keenay. Maalinta la keenay 6 bilood ilaa iyo hadda raggaasi Daaroodka u badnaa waxaa weeye xuquuqna lama siinin, dallacaadooda way xaniban yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Garaam fiican ma haystaan, gunno male, mushaar male, xuquuq male, waxba male. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud haddii shalay Qadar markii la joogay wiilashaasi magacyadooda Hawiye uu ku bedelay, oo ma arkaysa markii dambe xataa yacni Qadar lagu ceeboobay aad ogeydeen, haddana muddo 6 bilood ah wiilashii intuu keenay ayaa wasaaradda gaashaandhigga uu ku xareeyey iyagoo bilaa xuquuqa. Haddaan la tooganin oo meesha lagu laynin nasiib bay leeyihiin. Horta Xasan Sheekh Maxamuud nacaybka uu u qabo Daarood iyo Digil iyo Mirifle meeshaasaad ka aragtaan, iyo abtiyaashiisa Xawaadle. Waxaa weeye Xawaadle wuxuu yidhaahdaa iyagu waxay igu rideen anoo yar, ma arkaysa macnihii webigay igu rideen. Murusadana aad buu u neceb yahay. Murusadana wuxuu yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud awowgeygay dileen, aniga awowgiisi ma ogi meeshay ku dileen, awowgay Culusow Murusadaa dilay ayuu sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la hoos waraysto oo la yidhaha war Murusade maxaad u neceb tahay, Awowgay bay dileen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin cuqdudlow ah waa. Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed aad tahay, awowgaa hal qof baa dilay, wixii dilay la xisaabtan si gaar ah as a private. Laakiin madaxweyne qaranka Soomaaliyeed haddaad tahay, waxaa weeye mas-uuliyadda kitaabka aa ku dhaaratay siday tahay waa inaad ummadda sinaan iyo cadaalad aada ugu adeegtaa, not macnihii government for goof. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdu ma noqon karayso macnihii dowlad goof ma noqon karayso. Dowladdu waxay noqon karaysaa dowlad Soomaaliyeed, government of Somalia ay noqon kartaa, but it cannot be government of goof. Qodobkaas isaga ah Xasan Sheekh Maxamuud inaan macnihii fahamsiino laabudda waa. Xasan marka wuxuu ka cararay meeshaan la leeyahay teendhadii. Teendhada ayaa wadkiisii noqotay, laakiin wixii lasoo guuriyaba teendhadii ayuu usoo dhammaan rabaa. Lafta Gareen isaguna dagaal cir iyo dhul baa lagu qaaday. Si kastoo dagaal cir iyo dhul loogu qaaday, beesha caalamku waa kan hadda maalin kasta ay ka degayaan, oo hadda ma arkaysa silig uu ku wareejinayo Shaati Guduud International Airport, oo macnihii maalgelinta ay ku socoto, oo garoon habeen iyo maalin diyaaradaha ay ka duuli karaan, oo international towerka ugu weyn ee koonfurta Soomaaliyana loo xidhay. Marka kolley dagaalka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kala adkaaday, Lafta ayaa adkaaday. Balse laakiin Ismaaciil Cumar Geelle oo nacayb gaara u qaba Digil iyo Mirifle, afka macnihii lahjada maygaba ku labalabooda, sababtana waa weydiiyey aniga sababtay tahay. Shirkii Carta sababta loo aas-aasay wuxuu ahaa in Soomaali lagu lugooyo, gaar ahaan Digil iyo Mirifle lagu baabi'iyo. Waa kan Shaati Guduud uu fahmay, uu yidhi ma arkayse habar Jabuuti waxay u shaqaynaysaa wii Daarood, gaar ahaan Hawiyay u shaqaynaysaa, macnihii inkastoo waaba inin dareeraan uu yidhi. Habar Gidir waatan hadda aan la dagaalnay, xabaddan kaga adkaanay, lankii rahaw rahoy, laakiin wuxuu yidhi annagu waan iska celinaynaa shaleeday haddii lain raneena. Sababta marka hadda waan ogaanay, Ismaaciil Cumar Geelle markii magaalada Muqdisho uu joogay, macalimiin Siyaad Bar, yacni macalimiintiisu waxay ahaayeen Shaati Guduud iyo rag Digil iyo Mirifle ah. Shaati Guduud macallin u ahaa, macallin markuu u ahaa, haddana Siyaad Baraa dalka qabsaday, Siyaad Baraa dalka haysoman. Siyaad Barre marka niman kale oo macalimiin oo Digil iyo Mirifle u dhiibay, laakiin macallinkiisa weyn Shaati Guduud uu ahaa. Shaati Guduud si fiican uu ula macaamilay, sirdoonka aad u baray Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin Siyaad Barre, maadaama ninkan nin toosan aanu ahayn, kibir badnaa oo macnihii jaajuus Faransiisna uu ahaa, Siyaad Barre shisheeyaha wuu nibcaa, ma og tahay? Marka niman Raxaweyn uu u dhiibay, Raxaweyntana shaqadii loo dhiiba say tahay u gutaan, ma ogta? Marka xoogo way cadaadiyeen. Markuu hadlaayana afmaay afmaaya kula hadlaan, afmaygana ma yaqaano. Waryaa inta gal surun fadhow say u lahaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle oo kibir isbadaayay, cuqdadda Digil iyo Mirifle meeshaasuu ka qaaday. Cuqdadii maalintaasi uu qaaday Siyaad Barana waa tii jabhadaha uu ku taageeray markii dowladdii kacaanka milatariga jabhadaha. Waxaa weeye Geelle wuxuu taageerayay, ma arkaysa, Jabuuti waxay taageeraysay ilan mulkiilaha dowladda isagu ahaa, macnihii jabhadihii ku kacsanaa, ma arkaysa, Siyaad Barre dowladdiisii. Sidoo kale ma arkaysa Digil iyo Mirifle cuqdada u qaba waxaa weeye shirkii Jabuuti oo la yidhi shirkaasi yacni ururada bulshada rayidka besaa ka qaybgeli kara, ururada hubaysan oo dhan kama qaybgeli karaan aan ka ahayna la yidhi ururka Arare. Arare waxay ahayd markaasi awoodda ugu quwadda badan koonfurta Soomaaliya. Matoorada ayay ka furanayeen salballaarta magaalada Muqdisho. Marka fayrasku waa taako taako, isku soo wada duub. Ismaaciil Cumar Geelle marka shirkaasi wuxuu ugu talagalay Digil iyo Mirifle inuu ku burburiyo, wuuna ku burburiyey. Dowlad dhan waxaa loo dhisay Digil iyo Mirifle bes in macnihi lagu burburiyo, Soomaalina lagu lugooyo. Shaati Guduud wuu fahmi doonaa. Waa tii Cabdalla Digil iyo Mirifle oo madaxweynimo u taagan, waa tii uu kala jebiyey Cabdalla Deerow Isaaq, Allah u naxariistay, intuu dhigta wax ugu sheegay guddoomiye baarlamaan uu ka dhigay. Inkastoo markii dambe aad uu fahmay oo gurigiisa xataa ay bililiqaysteen Cabdalla Deerow Isaaq, uu yidhi tuugo weeye Cayr iyo Habargidir iyo Salbalaar oo dhan, guryaha iyo beeraha xaaraantay haystaan. Wayna u buraanbureen. Markii dambe way caayeen, waxay dhaheen Cabdalla Deerow Isaaq eelayda tuugsiga ka celi iskay k k k kareem yuyu isma. Marka isku soo wada duub, cuqdadii weli qabaa. Ha Waa tii 2000 iyo wiilal iyo ka badan ay iska dileen Tuun iyo Tooroboro. Boorso lacag u soo, baabuur lacag usoo dhiibay, shilishtiyeeglo waa laga soo geliyey, Raxaweyn lacag la tusay. Xilligaasi way isbaabi'iyeen iyagoo masaakiin ana shirka way tageen meeshii wax lagu kala qaybsanayay, iyagoo awood leh, suugagii iyo teedhisabanadii ay ka qabsadeen Salbalaar, macnihii Hawiye u kala geeyey, isbaabi'iyey, masaakiin ah ay miiska tageen. Bal afka mayga ah in lagu qoro dastuurka may iyo maxaa xataa kuraasaa la isugu tubay. Ha, waaba la diiday. Markaasi sheekadooda meel adagay martay. Waa kii Shariif Xasan samata bixinta ay wateen oo ma arkaysa Cabdiqaasin kooxdii Cartay iyo ma arkaysa loo kala jabay SRRC iyo samata bixinta. Saad og tihiin, SRRC waxay ahaayeen Xuseen Caydiid iyo ma arkaysa Aadan Madoobaan hadda jooga iyo Cornel ama Generaal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo Lafta Gareenkan iyo Mawliid Macaani iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo madaxweyne noqon doona iyo ma arkaysa Xuseen Caydiid oo markii dambe isagana uu ku biiri doono, markii macnihii islaantiisii Baydhabo lagu qabtay oo naaskana aan laga taaban, kintirkana aanan macnihii laga faraynin, si nabada loogu soo dhiibay. Waxaad og tihiin in markii dambe Baydhabo uu isu dhiibay isagii Morgan oo SRRC bay ku biireen. Waa tii marka shirka sidaasi dowladda lagu soo kala qaybsaday SRRC iyo samata bixinta. Markaasina ma arkaysa xeele doofaarey inta wax lagu soo yegleelay laga soo baxay, Kasarani laysugu yimaaday. Kasarani waa taqaanaan, waxay ku taallaa Nairobi. Horta ma arkaysa macnihii Ismaaciil Cumar Geelana cuqdadaasuu qabaa, ma arkaysa sidaasuu dagaal ugu jiraa. Walaalayaal, sheekadan waa ay dheerdhahay, waa la isfaraynayaa meesha. Waxaan rabaa inaan soo qabto ma arkaysa waaye arag aqoon-yahan. Warkan ma dhowa, caawa oo dhan hadal baa socon doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waayahay, waxaan soo qaban doonaa muwaadinka ugu horeeya ee ma arkayse Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Aan jecelahay inaan hadduu joogo stuudiya janis aan u siiyo. Warka waa uu badan yahay, war maanta lasoo koobi kara ma ahan. Puntland oo iyadana weerar lagu yahay mar baan geli doonaa, ciidamada meelaha lagu diyaarinayo iyagana waxaa weeye macnihi waa barnaamij loo baahan yahay in ma arkayse macnihii si gaara looga hadlo siraha meeshaasi ku duugan, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Marka kolley Sheekh Qaasim ma arkayse ayaa doonaya inuu hadlo, hadduu joogo stuudiya waa kusoo dhaweynayna, hadduusan jooginna waxaa weeye waxaanu siin doonaa Maama Faadumo oo iyadu na soo wacday. Doodii ayaan toos u furi doonaa. Corneylka ayaa doonaya inuu hadlo. Ma arkayse dad fara badan ayaa raba inay stuudiyahan ka hadlaan. Marka maamada hadday joogto iyadaa ma arkayse iyaduna jawaabi doonta biidni illahi baari. Maama Faaduma, soo dhawow. Maxaa kaaga baxaaya ma arkayse siyaasadda sara sabaynaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha dalkii uu dhigay marka ugu dambaysa? Halo.
Horta macalin Aadan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqashaa?
Waa lagu maqlayaa. Telefoonka waxyar u dhowow, hadal ku soco.
Hadda seenahay.
Codkaaga waxyar ku noqo oo ma arkayse kor u soo qaad, codkaaga hoos u liita telefoonka oo kugu soo noqon doonaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, maamadaasi intay qadkeeda hagaajisanayso. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aad iyo aad aadana waa dhowahay.
Haye Sheekh Qaasim, maxaa kaaga baxaaya Soomaaliya in Kenya Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosgeeyey?
Niyahow, waxaa la yidhaahdaa dadka bani aadanka si kastaba tabartaada lama tuso ama looma sheegto. Macnaha markaa liidatid waan liitaa lama dhaho, waayo wuu ku ogaanayaa beri ka maalin waxaa dhici kartaa inuu ku tixgeliyo qof aan awood lahayn uu kaa soo qaado. Kenya Xasan Sheekh Maxamuud wuuna hoosgeeyey, mar hore uuna hoosgeeyey, markuu kaambeenka ku jira uuna hoosgeeyey, wuxuuna hoosgeeyey markii qaadkii oo waxba uusan ku doorsan cunaqabateenka qaadkii. Waa la ogaa madaxweynihii hore iyo asiga waxay isku khilaafeen, dad ganacsato ah ayuu ku xadgudbay, kalluunkooda gubay. Hadda ganacsigiisna waa tii la joojiyey, shuruudo lagu xiray. Madaxweyne Xasan waxaasoo dhan ma fiirin, wuxuu u muujiyey Uhuru, ninka la yidhaha William Ruto, wuxuu u muujiyey in asiga reer ahaan awood uu ku leeyahay Soomaaliya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajina hadalkiisa wax ka soo qaad aan lahayn.
ayuu u sheegay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin keligiisa markuu socdo tuugna waa loo maleeyaa, tol la'aanna waa loo maleeyaa. Marka Xasan hadda waxaa ku soo noqday labadan sano lasoo dhaafay heshiisyadii qarsooniga ahaa asiga fulinayay oo Imaaraad ku jira oo maanta fishilmay, oo Uhuru Kenyatta uga horeeya oo maanta fishilmi raba, iyo Maraykan oo fishilmay, Etoobiya oo fishilmay, oo kan Turkiga naftiisa inuu fishilmo u dhow yahay. Waayo heshiisyada hala qoro marka la leeyahay xigmadda ku jirtaa waxay tahay ilan keligaaga haddii wax soo xarxariiqda dal dhan adoo metelaya, aan kula jirin ra'iisul wasaare, aan kula socon wasiir arrimo dibadeed, hadda waxaa lagu ogyahay warqadahada dabkaa lagu shubaya, hadalkaagii waxba kama jiraan. Waayo loo yidhi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi wax walbaba laba markhaati ha loo yeelo, laba markhaati ha loo yeeluu yidhi Ilaahay wax walbaba. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahay kaanat sagiiratan ow kabiiratan faktubuuhu, wax walba lagu heshiinayana meel ku qorta oo qoraalkaas naftiisaa markhaati ah, taariikh buu leeyahay, wakti uu leeyahay. Ilan Ilaahay markuu bisha iyo qoraxdii uu ka hadlayay wuxuu yidhi wayas'aluunaka can ilahilla, bilaahay ku weydiinayaan maxaa loo sameey, qul fiiha mawaaqiitum linnaas litacallamuu cadada siniina cadada shuhuur bilaha si looga ogaado. Marka waxaasoo dhan Xasan wuu ka tilaabsaday, keligiisa cunuu noqday. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa keligiisa cunow keligaaga celceli baa la yidhaah, keligiisa cunow hee keligaaga celceli. Maanta Xasan in Huuro oo uu yidhaahdo aniga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hadlay ma aaminsani uu yidhaahdo, Maraykanna uu yidhaahdo adaan ku hoosgeynayaaba iyadoo dhan uu yidhaahdo, waa wax Xasan waddanka gaarsiiyey waay. Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey ihaanada noocaasa. Maantana hadda maba ka hadli karaba, hadduu ka hadal maago hadda waxaa laleeyahay ma ilowdaa laleeyahay Farmaajan kaa caawinay waddanku anaa iskale adoo dhahaya reer kale kaaga caawinay. Ilaan reer reer haddii loo sheego Uhuru Kenyatta la yidhaha aniga reer hebelaa nala yidhaha, reer hebelna noo talin maayaan. Uhuru ase William Ruto wuxuu u arkayaaba waddankan kala reere inuu yahay, Kismaayana reer la yaqaan ay leeyihiin oo Bara Aadan Bara Ducaale la yidhaahdo oo maanta wasiir gaashaandhig ah Kenyaati ah, Axmed Madoobe meesha ku tiirsan yahay. Marka nimankan Kenya la yidhaahdo ulijeedo kalayba mar hore lahaayeen. Ninka fahmayna waxaanoo dhan wuxuu ahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, qabyaaladaa laga doortay qarankii. Marka maanta in Xasan Sheekh Maxamuud lagu jeesjeeso ciidamo bad aan xiriir aan lahayn la yidhaahdo badda cas ilaalinteeda Uhuru Kenyatta adaa hogaaminaya howlgalladaas, Itoobiyana lagu soo dara la yidhahdo Etoobiya adigana maadaama ciidan samaysatay Faransiisku kuu sameeyey badda cas ilaalinteeda qeybaad ka tahay baa la yidhi. Etoobiya hataa way ku jirtaa. Marka waxay u eg tahay Uhuru Kenyatta iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud inay daban ku riteen, ilaa nin kelig saxiixaya markhaato lahayn go'aan. Hadda waxaan oo kale go'aamada qaar waxaa dhici lahayd dowladdoo dhan in la rogo, dowlad cusub loola yimaado, dadkan weji cusub lagu qaabilo. Hadda wixii lagu heshiiyeyba lama oga. Warqadihii guriga waxaa gabadhiisa u haysa qaranka, warqadihii saxiixyadoo dhan boqortooyo oo kale gabar asaga dhal u dhiibta, oo baarlamaan lama dhigo warqadaha waddanka, oo baarlamaankii daraad oo Turkiga la heshiinayay warqadihii waxaa la yidhi gabadhiyaa lagu soo ilaabay, gabadha ma keenin, boqoradda way hurdaysaa, iska ansixiya, boqoradda haysa warqadaha dalka. Marka waddanka saasuu noqday waddanka. Marka hal qof hadduu waddan ka socdane hadda looma turayo. Marka in maanta William Ruto uu yidhaahdo amniga Soomaaliya waa amnigeennii, Xasan Sheekh Maxamuudne Dowladnimada sheeganayo waxba kama jiraan. Haddaa aniga ka baxnane daqiiqad baa lagu qabsanaya Soomaaliya. Horeyna u tiri Etoobiya, waa runtood siday hadda wararka sheegayaan in waxaa la yidhi in ma aragtay Shabaab hadda loola heshiiyaa la rabaa oo Etoobiya inay la heshiiso, fawdo ay bilaabaan oo gabaatan la siiyo oo sida macnaha Soomaaliya dowladnimada sheeganaysa qalqal loo geliyo. Hadda odaygii bahasha oo korontada lagu surto, korontada bahasha qaybisa oo bareeska waxaa la yidhaha qaybisaa la yidhaha. Hadda odaygii qaybisada ahaa Kenyaatiga ahana waa imaaday. Odaygii gaabnaa oo dhinac ahaa, dhinaca ahaa, dhinac maa la yidhaha magaciisa muxuu ahaa oo Qaramada Midoobay hore u joogay?
James Swan, James Swan.
James Swan waa Kenyaati, saad ogtihiin xaaskiisa Kenyaati ah, daraadna saasaa loo bedelay. Kenya uu xiilin jiray weligiisaba. Sababtu maxaa Cabdullaahi Farmaajo u bedelay? Waa Kenyaati halkan taagan, maslaxada Kenya ka shaqaynaya. Axmed Madoobena meeshaasaa ku hayay oo mar walba warqaduu la saxiixan jiray. Axmed iyo Kenya iyo asaga waa isku xirnaayeen. Odaygii qaybisada ahana waa la soo celiyey oo hadduu bareesyada isteedyada dhan hadduu shidaya nalalka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waddankan raggii la yaqiinay gacantiisa ku soo celin waayo oo keligiisa uu noqdo, haddii kaligaada cunow kaligaada celceligaa imaanaysa. Marka Digil iyo Mirifle waxay dhahaan dubinoy iyo karsanoy dhatiyo fuuda ku dhume, fuud maraqaa lumaya. Waan dubanaynaa, waa karsanaynaa, waa dubanaynaa, maraq la'aanaa dhacayso. Marka Xasan wadan la'aanuu na dhigi rabaa, aniga saasaan u arkaya. Socodkiisa, heshiiskii Imaaraadka suu u burburay, heshiiska maxay ahayd Maraykanka suu u burburi rabo, heshiiska hadda loola galay Moscow iyo waxa ka soo socda, waddankan wuxuu noqonayaa waddan fawdaa.
Way Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, maxaa laga baran karaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo macnihii isagana 20 Cabdibile maanta Jabuuti ay Xamar u keentay, beesha caalamkana Kenya hadda macnihii uu leeyahay Baydhabo madaxweyne iga dhiga? Sooma qumanayn haddii kusimaha madaxweynaha yahay in madaxweynaha federaalkaba uu noqdo, mise waxay ahayd inuu gobol usoo noqdo hadda Aadan Madoobe?
Hadda Aadan Madoobe heshiiskii saddex geesoodka ahaa ayuu qayb ka yahay. Heshiiska saddex geesoodka ahaa oo ka dhacay Jabuuti oo la yidhaahdo Irir Samaale. Ilaan waxaan arkay maalmaha niman Digil Mirifle ah oo abtirsanaya Samaale, sab iyo Samaalahaasaan ka mid nahay oo Samaalaa nahay ku hayaan arkay. Marka Irir Samaale, sab iyo Samaale ayaa heshiiskoodu wuxuu ahaa oo Raxweynta ay ku jirto siday ayaga sheegeen. Ilaa nin ku dhahay walaalkaagaan ahay oo ku dilaya, nin ku dhahaya walaalkaagaan ahay dhulkaaga qaadanaya, Hawiyaa laga arkay mugta. Ha sabiya Samaalaan nahay, haddana dhulkaagu xoog ku haystaa mugta. Marka Aadan Madoob waxaa laga dhaadhiciyey irkaad wax la leedahay, waxaana ka dhaadhiciyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, hataa sharciga la bebedelaya bedel dastuurkan idinka qorta, Puntland iyo maxay ahayd iyo Somaliland iyo faraha iskaga qaada, aakhirkiina waxaan garab siin doonaa maxay ahayd Hargeysa. Soomaaliyana waxaa loogu talin doonaa Hargeysa iyo Muqdisho, adigana Muqdishoaad ka mid tahay. Puntland iyo waxaan dhan inaan tirtirnaan rabnaa. Hadda filinkii horay loo shiday ayuu daawanayaa Aadan Madoobe. Filinkaas inuu ey cunay, danay cunay, laqay, SSC Khaatumo soo baxday, Somaliland la laqay, ma oga ninkan. Waayo Somaliland waxaa daliil kuu ah filinkaas inuu jiray, waxaa daliil ku ah ilaa iyo had Somaliland maxaabiis baa laga haystaa 300 nabadaa looga baaqay, nabad weli ma qaadan. Sababta rajay weli leedahay, Xasan bay raja ka leedahay, Danay waxay raja ka leedahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil, waxay raja ka leedahay Kenya, waxay raja ka leedahay Etoobiya. Waxaan la wadwadana Xasan waddankan waa kala qaybin rabaa, wuxuu rabaa inuu ka dhigo waqooyi iyo koonfur, taasina ma shaqaynayso. Waa fikrad qaldan oo lagu qaldamay wey. Axmed marka Aadan Madoobene hadda filinkaas alamataariya baa la yidhaha, degmataariya loo sheegay, qolkuu ku jiraa intay soo maraysaan Waan soo soconaa, Cabdibilaa sii qaad, Lafta Gareen dabada ka gal. Warniya waa filan faalsaad fiirsanaysaa, filamada faalsiga la yidhaahdo ayaa loo shiday Aadan Madow.
Waayahay. Ismaaciil Cumar Geelle ma ku guulaysan karaa in ma arkayse Lafta Gareen meesha uu ka tuuro isagoo isticmaalaya Aadan Madoobe?
Ismaaciil waa fishilmay, mana ku guulaysan karo, waayo wuxuusan u guulaysanayn maanta haddii Somaliland ay jiri lahayd, Xasan Sheekh Maxamuudne ciidanka Habar Gidir siduu u qalabeeyey oo 3da bilood uu yidhi koonfurta ii qabta uu yidhi ay ka diideen oo Habar Gidir way laatay, intaa nagu filan Xasan oo koonfur kula qaban mayno, meel haddii nagula dilo haddaaba Baraabo dhib ku haynaa oo 30,000 ayaa noogu maqan, Baraabo nagala soo eriyey, Shabeellada Hoose 20,000 Habargidira ku maqan waa nagula haystaa, anaga dagaal dambe geli maynay dheheen. Marka asigan waatuu ku kacay barakicin ku bilaabayo, uu yidhi balanta haddaa igaga baxdeen hadda ii fadhin maydaane, debdemiskana ka baxa, Muqdishadina Muqdishona idinka ma lihidiin. Waa tan hadda la kala boobay, waa tan hadda degmooyin cusub lagu daray, Rato Weyne iyo Rato Yare iyo Habar Gidir lagu kala qorqortay, hadda ayagaaba ka tafan. Marka waa fishilmay Ismaaciil. Hadda waxaaba laga yaabaa mar dhow dhiikar inuu dilo, waayo dhiikar wuxuu dilayaa wuxuu rabay dhan waa fishilmeen. Danayaana fishiliyey, Dani hadda barkintiisuu dheeraystay, hadda wixii 5 sano loogu talagalay jaa 3 sanaa la maroyaa, faanoola fara kama qorno, Shabaab lama xurayn, Axmed loolama dagaalin.
Waay, gabadh Soomaaliyeed oo la yidhahdo Foosiye Xaaji Aadan oo Isaaq u dhalatay, beesha Direed ah, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna teeramkii hore la soo shaqaysay, wasiirka arrimaha dibadda ahayd, ayaa kursiga Midowga Afrika u tartamaysay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kaga bedeshay boos ama dhul ama guriyuu kaga bedeshay. Midaasi maxaa lagu fasiri karaa? Macnihii ma gobonnima in qof muwaadin ah madaxweynihii uu kaga hiiliyo qof ajnabi ah? Maxay ka dhigan tahay? Midda kale, Irir Samaalaan isla nahay, xaggee ku dambaysaa marka?
Niyahow, Irir Samaalihii madmadow baa soo galay. Waad arkaysay shalay markuu hadlaayey Xaadoole, markuu hadlaayay xildhibaan Xaadoole iyo walaalkii, waatuu dhahayey ninka lagu hayo muxuu ahaa sheeganayey oo Irir Samaalaha geynaya, Hargeysa geynayay, oo kab madow iyo kab cad lagu soo dhaweynayey, oo booley maa la dhihi jiray ama gooley wuxuu ahaa ma aqaan, la xiraye maa salaad xiri jiray, ayaa Xaadoole wuxuu yidhi war wax Irir Samaale la yidhaahdana ma jiro, wax Midilood la yidhaahdana ma jiro. Midilood yaan dhihina, ha Midilood madarkicis iyo waan dhalanay ma jirtuu yidhi. Niyow kursigan maxay ahayd? Niyow Xasan waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama Digil iyo Mirifle wuxuu yidhaahdaa tuug ewa tugun qaade. Ninka hadduu tuug yahay mar walba shakiyuu qabaa, macnaha inaa intaadan tuug lagu dhihin tuug dheh, macnaha ninka tuugga ah shakiyuu qabaa isaga anytime, waxyaabaha loogaga faa'iidaysan karay ka mid tahay. Hataa wuu iska cararayaa, adiga maa lagu soo socdaa, ma lagu fahmay, ma lagu ogaaday, adiga shakiyaa ku jira. Marka waxay Digil iyo Mirifle waxay dhaheen tuug ee waa tugun qaade. Xasan marka shakiyuu qabaa, wuxuu shaki ka qabaa Puntland, wuxuu shaki ka qabaa Somaliland. Waagii hore shakiguu qabay Puntland, gabar buu u diiday tartanka oo guddoomiyaha baarlamaanka adduunka wuxuu ahaa ma aqaan. Sababuu uga reebay waxaa ka mid a hadda gabadhaas warqad bay qori kartaa, siyaasadday ka hoos bixin kartaa. Xasanna ma rabo dibadda in hadal loo gudbiyo dowlad ahaan, oo Abuukar Baale inta yar uu gudbiyey ilaa hadda waa lagu dhegan yahay. Abuukar Baale waa la bedeli rabaa. Markii gabadhii ay tiri Katarina 30 baa dhimatay oo Xasan iyo isku ogaayeen, Abuukar wuxuu yidhi meesha xasuuq baa ka dhacay, waxa dowladda ka soo baxayna waxba kama jiraan. Marka Xasan ma rabo wasaaradda arrimaha dibadda ama asiga ama reerkiisa, sida hadda Fiqi uu geystay wasiirka arrimaha dibadda waa bes.
Marka waxyaabaha bannaanka walaa Dane iyo dadkiisaan lagu aaminayn, walaa Muuse iyo dadkiisaan lagu aaminayn. Waa run, Fooziya Haaja Caadan wax badan bay shaqaysay, laakiin.